Saaxiibayaal, Muqdisho caawa fariimo qoraaleed digniin qaraxyo ah ayaa la iswadaarsanayaa oo laysku dirayaa. Dabcan sidaan qiyaasayana Xalanay ka timid. Shaqaalihii ajaaniibta iyo kuwa Soomaalidana waa loo digay. Waxaa la leeyahay goob hebel iyo goob hebel iyo goob hebel iyo goob hebel baa 48-da saac ee soo aadan laga yaabaa in khawaariijta sii nafbaxaysa ay wax ku sameeyaan. Dabcan wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo shaqaalihii dowladda warbixinadaas way haystaan. Aniguna waxaan jeclaystay doorkayga ku aadan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, fariinta ay haystaan reer Xalane iyo shaqaalaha dowladda in iyaguna aan digniintaas gaarsiiyo. Ilaahay baa naf badbaadiye, adiguna aad kasii qayb qaadato. Waa intaasi qof aad badbaadisay, waaba haddii ay dhacaan. Ilaahaasa gacanta ku haya arrintaasi. Waaya, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa goobaha la leeyahay inta iyo inta iyo inta ayaan rabaa, bal hadday wax ka jiraanba in adiguna aad waxoogaa afar tilaabo Allah ka dhigay ama aad iska nasataba maalinta. Qaybta labaadna barnaamijkayga caawa, Habargidir Afgaal cabaada ka socda. Hubkii buu Xasan Sheekh dhigayaa, hubkii baa dhigayaa, taleefon waa boosow, war maxaa xala, war sidan. Wax ma idiin sheegaa? Anigu hadda arrintan ma rabin, laakiin sheeka ku keena idinka dartiina u sheegayaye. Wax hubka dhigis loo Xamar kama jiraan. Hubka dhigis ma taqaanaa horta? Dowlad markay samaynayso hal mar keliya samayn kartaa, waa dalkoo dhan in hubka laga dhigo. Marka cid hadda Habargidir iyo Abgaal hubka dhigaysa ma jirtee. Haddaan qish idin siiyo, hubkayaan Maka Almukarama iyo eeraboorkayaan Xasan Sheekh yuusan ku arkin waaye, guryihiina dhigta. Midna xasuusnaada, hubka Xamar yaalla ee waa la dhigayaa ee aad leedihiin waa hub lagu ilaaliyo extension. Qofkuu doon ha noqdo, waa hub lagu ilaaliyo extension. Waayo, qaybta dambaa ka dhiganayaa, qaybtan cibaadadan ku hormarayaa. Caawa fariimaa laisku dirayay WhatsAppka iyo meel kasto, Gmail, dhinac kasto, waa fariimo alert qaraxyo ah. Waxaa loo dabcan sida aan qiyaasayo waxay ka timid Xalane. Iyagu markay soo saarayaan fariimo digniin qaraxyo ah, dabcan shaqaalahooda ajaanibta ah iyo shaqaalaha Soomaalida horta marka hore lagu wargeliyaa inaysan tegin goobahaas. Warbixinta noocaasa durbo waxaa hela shaqaalaha dowladda, madaxda, wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta accesska u leh. Waa fahmi kartaan, iyagu gurigooda joogaan. Marka yaa dayacan? Marka shacabka oo aan warba ka hayninba ayaa dayacan. Marka waxaan jeclaystay warbixinta caawa soo baxday, goobaha la tilmaamay ee khawaariijta, saad la socotaan wax qaraxa ma geysan oo nabad sugiddii way ku guulaysatay in ay ka hortagto, iyo dowladda sideeda, lakabyada kala duwan ee dowladda oo isla wada shaqeynaya. Halka hadda lasoo warinayo in laga yaabo inay nimankan khawaariijta ah waaba sii baaba'een, Ilaahay ha cirib tire, laga yaabo inay beegsadaan meesha ugu horeysa waxaa la leeyahay waa hoteelada ku yaala aagga number 4. Si fiican ii dhegeyso, waa hoteelada ku yaala aagga number 4. Magac lama sheegin hotel, magac hotel lama carabaabin. Sidoo kale hoteelada ku yaala, waa warbixinta sida u kala horeyso, waa hoteelada ku yaala Liido. Magac hotel ilaa iyo hadda kuma xusno qoraalka. Goobta saddexaad waa xarumaha dowladda, lama carabaabin magac iyo meel gaar ah. Goobta afaraad waa waxaa la yidhi waa jagboontiyada blaiska. Jagboontiga kuu yahay makan Xamar looga baxaa, makan laga soo galaa, la garan maayo. Goobta ugu dambaysana waa xabsiyada dowladda, xabsiyada. Waaya, marka warbixintan markay soo baxday anigu waa idinka sii shaandheeyey. Shabaab Ramadaanka hadda lagu jiro ee dhammaanaya, Ramadaan uga xun taariikhda horta ma soo marin. Wax qaraxa hebelaa ismiidaamiyey iyo meelaa la galay iyo Ramadaanku waxay aaminsan yihiin bilaha kale waaba ka cibaadada badan yahay annaga markii noola fiirshee. Iyaga waxay aaminsan yihiin kan ugu fiican inuu yahaba. Tabaray waayeen mooye way samayn lahay. Marka waxaan qiimeeyey tabar daraad jirta horta. Daraad waa qorsheeyeenoo wiilal, saddex wiil oo lasoo qalday baa qaraxii iyaga ku gubtay. Way ku gubteenba. Dad sooman oo muslimiin ah oo reer Muqdisho ah baa loo waday, iyagaa Ilaahay ku gubay. Marka waa macquul nimanka argagixisada ah waddan kastaba ha joogaan in Ramadaanka ay target samaystaan. Marka inta aan soo sheegay, shacabow, adigu hadda qof kuu maqan ma leh, qof mataqaanaa kaa naxaysa ma lehe, bal digtooni muuji. Ilaahay baa nafta haya, ajasha Ilaaha haya, waqti baad leedahay, waqti baad timid. Anigu waxay ila tahay ama aniga aan ku fikiraba In shacabkayga aan gaarsiiyo warbixintaas oo aysan madaxda ku koobnaanin. Intaasaa muhiim ah, ka digtoonow. Waayahay, waxaad moodaa magaalada, laakiin amniga sida kale magaalada wuu ka soo reynayaa, wuuna ka soo qurux badnaanayaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Intaas waa iga digniin, adiguna ka qayb qaado badbaadinta walaalkaa. Waxaasaan rajaynaynaa dhammaanteenba inaysan wax dhicinba oo Ramadaanku noogu dhammaado si qiimo iyo karaamo leh. Intaas waa cibaado, adiguna ka qayb qaado. Qaybta labaad waa kaftankii iyo baashaalkii, waana dhab la qaboojiyey. Kaftanku waaba dhab la qaboojiyey. Maalmahan waxaa badata dee hubaa la aruurinayaa, hubaa la aruurinayaa, Madaale iyo Sulub iyo Hebelow iyo Yabooh iyo Xasan She, waxbaa la gurbinayaa, hubaa laga. Horta wax midiin sheegaa, sheekadan hubka inaan ka hor dhaco ama aan xaqiiqdeeda ka hadlo ama aan wax idinku darsado ma rabin, laakiin taleefonkiiaba ka nasan waayeba. War Habargidri, Abgaal iyo Murusade hubka laga dhigayaa, war maxay tahay qorshahan, yaa gadaal ka riixaya, bababababa. Horta qorshahan min bilow ilaa iyo dhammaad Madaxweyne Xasan Sheekhaa leh, fulintiisana xukuumadda Xasan, ninka xukuumadda Xamse Cabdi Barraa leh. Laakiin run ma idiin sheegaa? Runta inaan kasii hordhacaan jecla aniga. Hubka dhigis dal waxay ka dhacdaa marka dowladdu ay dadkoo dhan hubka ka dhigaysa, magaalooyinkoo dhan la tegayo. Caqli xataa maaha magaalo gaara hubka laga dhiga, ama Laascaana ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto. Hortaas qishaa idiin siinaya. Qaybta labaad, cidda hubka dhigaysa iyo cidda hubka laga dhigaya yaa awood badan mataqaanaa? Horta adiga isxisaabi, jawaabta soo qor. Adiga qishaan rabaa inaan wada fataho ma raba aniga hadda. Muhiimadda looga gol leeyahay hubka dhigis maa horta waa marka xaqiiqda ka hadlo oo dhinaca dowladdana kasoo tago, dhinaca shacabkana ka tago, dhexdhexaad u hadlo. Warbixin kastana waxay ku fiican tahay dhexdhexaade. Hubka madaxweynaha yuusan arkin Maka Almukarama, eeraboorka yaan hub waaweyn lagu dhex marin weye. Ma kula tahay Yabooha Sani Cabdul hubka dhigi kara? Ma kula tahay? Ma kula tahay Yabooha Saadaq John hubka dhigi kara? Ma kula tahay? Ma kula tahay Yaboo ama Sulub ama taliyo kale ama mataqaanaa ninka la yidhaha Giridhi ama waxay noqotaba ama Madaale ayaa Jacfar iyo Sani Cabdulle iyo Xaadoole iyo nimankii Abgaalaaba? Horta intaa Habargidiri Mursado la gaarinbo, ciidanka inay wax hubka dhigaan rabaan waa ciidan marka tiknikadooda lagu qiyaaso 50 xataa gaarsii. Kuwa hubka laga dhigi rabana waa 200 oo tiknika ah. Marka suurtagal maahane. Sideedana midna waa idinkaga tegayaa: dowlad kasta oo timaada in hubka la dhigo qorshaheeda koowaad iyo ajandaheeda koowaad weeye. 2da sano ugu horeysana layskuma taagtaaga dowlad kastoo timaada, laakiin 2da sano ugu dambeysa ayaa hubka lasoo bixiya. Hubka Muqdisho 2da sano ugu dambeysa lasoo bixiya. Marka madaxweynaha in laga qariyo oo amnigii aan wax lagu dabaqin, hoos ka sii aysan dhicin waayo muhiimadda maane hub la iska dhigaa ma jirto. Midna waa dardaaran: hubka Xamar yaalla, ama Habargidir ha lahaato ama Abgaal ha lahaado ama Mursado ha lahaado ama Xawaadle ha lahaado, waa hub lagu ilaaliyo extension. Weligiina la dhigi maayo. Haddaan idiin sheegaya, maxaan idin yiri? Waa hub lagu ilaaliyo ciziga iyo karaamada iyo sharafta dadka reer Muqdisho. Markaa saas ku leeyahay, gadaal uma socdo. Farmaajo maaha. Xasan Sheekh hadduu xataa extension isku dayo, waa hub looga hortegayo. Waa hub Farmaajo lagu soo caanamaalay oo lagu arkay oo aanan oo iskaga darsan lahaa 2 sana sheeg, 10 sano ku darsan lahaaba. Waana hub fariin u ah mid kasta oo soo socda oo shacabka reer Muqdisho ay doortaan oo isaga xiniyo weynaysta, hub looga hortegay waayo. Xiniyan rageed nina bixi karaa maba jiraba. Xiniyan rageed nin bixi karaa ma jira. Marka waxaan rabaa, by the way, haddaan muhiimadda idiin soo koobo, warkayga meel ku qortee, hubka madaxweynaha yuusan arkin, ha laga qariyo wey, ha laga qariyo xoogaa, yaa hooska sii waxbaa dhacay. Haddaa ifaantee waay, ma sii wada, ma soo wada bixi kara dee, inaad soo wada baxaa rabtiin adinkana. Waaya, intaasaan barnaamijkayga habeen kusoo gabagabay. Waa update, laakiin qaybta koowaad waa cibaado, qaybta labaadna waa baaq iyo hooska sii. Bye bye.